Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ee soo gaadhay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo u yimid inay maalgeliyaan waddanka Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ambasadorka, ayaa isagoo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay wafdigan oo u dhashay waddanka Faransiisku inay indhaindhayn iyo kormeer ku samayn doonaan Somaliland, gaar ahaana dekadda Berbera, iyagoo ah buu yidhi maalqabeyn inta badan maalgashi sameeya. Safiirka oo wafdiga iyo ujeedadooda ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii wafdigu wuxuu daarnaa shalay baan dalka nimid, wafdi doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, insha Allah doonaya. Waatan DP World imanayso, shirkado kale imanayaan. Intaa aan joogo Jabuuti hada goor shirkado badan baa yimaada, Swiss, Turkish, Faransiis, Maraykan, oo doonaya hadday noqoto dhismaha dekedda inay ka qayb galaan, hadday noqoto xagga logistic ama transportka, hadday noqoto xagga shippingka. Marka shirkaduhu wallahi aad bay u badan yihiin. Marka shirkaddani waa shirkaddii iminka ugu horreysay dalka, way ka yaro shaqaysay sanadka hore, hawsheeda bilowday. Iminkana waxay doonaysaa inay sii kordhisay, ku darto xagga logistiga ama dhismaha dekedda. Xiriirna waxay la leeyihiin, waa shirkadda saddexaad ee caalamka, waxaa la yidhaha CMG. Waxaana la shaqeeyaan DP World oo wadamo badan oo caalamka kala shaqeeyaan runtii, oo DP Worldna xiriir bay leeyihiin runtii. Waana waxaa maanta soo dego yimid ninkii East Africa haysta, Africa iyo Asia oo dhan, oo ka yimid saaka Dubai, isna ka soo degay. Annaguna shalay baan nimid dalka. Insha Allah marka indhendheen bay ku jiraan, 2 cisho joogi doonaan, laakiin diyaar bay inay maalgashi kale oo dheeraada haddana geliyaan Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Ilaahay idhaah. Waana waxaan jecelnahay mar walba dadka maalgashiga gelinaya dalka in lasoo dhoweeyo, hadday shacab noqoto, hadday noqoto dadka deegaanka. Waxaa jira shaqa abuur aan u baahannahay, dhalinyaradu 6000 baa ugu yaraan malaha sanadka ka baxa jaamacadaha, in runtii lasoo dhoweeyo dhalinyaradu si shaqa abuur uga helaan halkaa.
Wafdigan uu horkacayo safiirka Somaliland u fadhiyay waddanka Jabuuti ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Hargeysa waxay kulamo la yeesheen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland, waxaana kormeero kala duwan ay ku mari doonaan gobolada bariga, gaar ahaana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay soo indhaindhayn doonaan kaalmaha maalgashi ee ka bannaan. Geesta kalena, maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti iyo sida mar walba ay u soo dhoweynayaan cid kastoo maalgelin ku samaynaysa dalka Somaliland. Waxaana uu sheegay dadaalada iyo horumarka wakhtigan ka socda dekadda Berbera oo buu yidhi ay dad badani ku xidhan yihiin, islamarkaana maalgelinteedu ay socoto.
Runtii waddankeenna in dhoweyd baa ilaa intii maalgelinta laynoo maalgeliyey dekedda waxay soo jiidanaysay markaasi ganacsatada iyo dadka caalamiga ah ee ku soo xidhmayay waddankeenna. Kadu saynu la soconno, wejigii koowaad in la cusboonaysiiyo oo la hagaajiyo dekedda oo la qalabeeyo way inoo dhammaatay. Waxa inoo aynu gelaynaa baryahanba lagu jira wejigii labaad, kaasoo noqonaysa markaa in maxay ahayto dekedda master plankii waa loo sameeyey oo hadda waa dhammaystiran yahay. Waxaa la sameeyey markaa bidhkii saddex shirkadood baa isku soo hadhay. Waxaynu filaynaa markaa sidaa ugu dhaqsaa badan leh saddexdaa shirkadood in mid ka mid ay u heli doonto, dabeedna aynu bilaabi doono qorshihii aynu ku bilaabaynay dhisidda muxuu aha dekedda, sida qorshuhu uu yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Jadwal baa markaa arrintaa aynu ku soconnaa. Jadwalkii markaasi si wanaagsan bay hawshaasi u socotaa. Waxaanu filaynaa markaa inay noqoto muxuu ahaa dekedda Berbera ay inoo noqoto dekedda caalami ah oo magaraysa Geeska Afrika iyo Middle Eastba wixii markaasi ay soo dejinayaan ama ka dhoofayaan laga dhoofsado.
Maalgashadayaasha ayaa Somaliland ku soo qulqulaya, taasoo ay sabab tahay in nabadda iyo horumarka Somaliland ka jira. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.